Maanta waxaan ka hadli doonaa hashiraha ugu buuqa badan, nin dagaalka u bedela bandhig, islamarkaana leh kalsooni aan caadi ahayn. Qof ay cadowgiisa ka baqan, saaxiibadiisana ay ixtiraamaan. Laakiin su-aasha waxay tahay, sidee ayuu Uzuwa Tenjin ku noqday hashiraha codadka? Maxaana ku qasbay inuu ka tegay noloshii ninjada? Sidee ayuu ka helay awoodiisa cajiibka ah? Assalaamu calaykum jecelayaal, waxaan ahay Janna. Maantana waxaa kawaanka noo saareen mid ka mid ah hashirayaasha ugu awooda badan, hashiraha codadka, Uzuwa Tenjin. Haddaba maanta waxaan soo bandhigi doonaa bilowga sheekadiisa, waxaana soo bandhigi doonaa isbedeladii ugu waaweynaa ee noloshiisa, dagaaladiisa ugu adkaa iyo xaqiiqooyin fara badan aan la muujinin. Haddaba si aan wada bilowna fiidiyogeena, aan ku salina xabiibkeena ayaa soo banayna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Inoo bilaaba. Uzuwa Tenjin waxa uu ka dhashay qoys ninja ah, qoys caan ku ahaa tababar adag iyo howlo qarsoon. Carruurnimadiisa waxay ahayd mid aad u adag. Maalin kasta wuxuu mari jiray tababaro adag oo lagu barayo dagaalo sirdoon iyo sida loo fuliyo howl kasta iyadoo aan wax qalad ah la sameyn. Tenjin aabihiisa wuxuu rumaysnaa hal arrin: ninjaha dhabta ah ma lahan dareen. Sababtaas awgeeda, Uzuwa iyo walaalihiisa waxaa lagu barbaariyey nolol adag oo aan naxariis lahayn. Markuu sanadada sii socdeen, tababarka wuu sii adkeynayay. Mid mid ayay walaalihiis u waayeen noloshooda. Qaar waxay ku dhinteen tababarka adag, halka kuwo kalena ay ku dhinteen howlgallo khatar ah. Uzuwa wuxuu bilaabay inuu isweydiiyo, ma sidan ayay ahayd noloshaan doonayay? Markii uu arkay dhibaatada qoyskiisa iyo sida aabihiis uu arkaya carruurtiisa inay yihiin qalab dagaal oo keliya, Uzuwa wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh. Wuxuu go'aansaday inuu ka tagay nolosha ninjada. Go'aankaas wuxuu noqday tallaabadii ugu horreysay ee bedeshay noloshiisa oo dhan. Tenjin uu ka tegay noloshii ninjada, wuxuu go'aansaday inuusan mar dambe u noolaan sidii qalab dagaal oo kale. Wuxuu doonaya in awoodiisa uu isticmaalo ilaalinta kuwaan isdifaaci karin. Go'aankaas ayaa ugu dambeyn geeyay ururka Demon Slayer. Markii uu ku biiray ururka, Uzuwa Tenjin si degdeg ah ayuu ugu dhex muuqday dagaalyahanada kale. Xooggiisa, xawaarihiisa iyo khibradii uu ka soo qaatay noloshii ninjada waxay ka dhigeen dagaalyahan aan caadi ahayn. Laakiin Uzuwa kumuusan qanacsanay inuu noqdo askari keliya, wuxuu rabay inuu gaaro meesha ugu sarreysa. Muddo kadib, dadaalkiisa iyo guulihii uu gaaray dagaaladu waxay horseedeen inuu noqdo Sound Hashira. Wuxuu sameeyey neefsasho u gaar ah oo loo yaqaano sound breathing. Qaabkan dagaalku waxa uu isku daraa xawaare, qaraxyo iyo maqalka dhaqdhaqaaqa cadowga, taasoo ka dhigaysa dagaalkiisa mid u eg bandhig weyn. Sababtaas awgeeda, Uzuwa mar walba wuxuu isticmaali jiray ereyganeeto cajiib. Isagu dagaalku uma ahayno keliya guul, wuxuu ahaa masrax uu ku muujiyay geesnimadiisa iyo xirfadiisa. Inkastoo Uzuwa Tenjin uu ahaa hashiraha awoodda badan, waxaa jiray saddex qof oo mar walba garabkiisa taagnaa, waxayna ahaayeen xaasaskiisa. Waxayna kala ahaayeen Makio, Suma iyo Hinatsuru. Dad badan markay maqlaan Uzuwa inuu leeyahay saddexaas way la yaabaan, laakiin arrinta waxay ka timid dhaqanka qoyska ninjada ee uu ka soo jeeday. Qoyska Uzuwa guurku wuxuu ahaa qayb ka mid ah dhaqanka shinobida. Si kastaba ha ahaatee, Uzuwa hal erin ayuu kaga duwanaa qoyskiisa. Isaga xaasaskiisa umuusan arkayn qalab loo adeegsada howlgallada. Wuxuu u arkayay dad qiimo leh oo noloshooda ka muhiimsan tahay howl kasta. Marar badan ayuu sheegay, "Howlgalka waa la bedeli karaa, laakiin nolosha qofka lama bedeli karo." Taasi waxay muujisay naxariistiisa. Uzuwa inkastuu ahaa dagaalyahan adag, saddexdooda xaas waxay ahaayeen ninjo xirfad leh, waxayna marar badan ka caawiyeen Uzuwa ururinta xogta iyo fulinta howlgallada qarsoon. Markii dambe waxay door weyn ka ciyaareen dagaalkii ugu adkaa ee Uzuwa uu gala, dagaalkii ka dhacay degmada madadaalada ah. Laakiin cidna ma ogeen in dagaalkaas uu bedeli doono nolosha Uzuwa Tenjin. Muddo kadib, Tenjin waxaa loo diray howlgal aad u khatar badan goob lagu magacaabo Entertainment District. Dad badan ayaa si qarsoodi ah ugu lumi jiray degmadaas, mana jirin cid garanaysa sababta. Uzuwa wuxuu ka shakiyay in halkaas ay ku dhumanayeen jiniyaad awood badan. Sidaa darteed wuxuu xaasaskiisa u diray inay si qarsoodi ah xog ugu soo ururiyaan. Laakiin wax walba si lama filaan ayay isku bedeleen. Waxaa soo baxday xaqiiqdii: cadowga dhabta ma ahayna hal jini oo keliya. Waxay ahaayeen laba walaalo oo ka tirsanaa Upper Moon Six. Magacyadoodana waxay ahaayeen Daki iyo sidoo kale Gyutaro. Labada jini waxay muddo dheer cabsi ku hayeen degmadaas, awoodoodana waxay ka badneed wax kasta oo Uzuwa hore u arkay. Markii dagaalka bilaabmay, Uzuwa wuxuu isla markiiba fahmay intani aysan noqon doonin dagaal fudud. Wuxuu wajahay cadow aad u degdeg badan, sun halis ah isticmaalaha, isla markaana si fiican u iscaawiya. Laakiin Uzuwa hal shay kamuusan tanaasulin: ilaalinta saaxiibadiis iyo xaasaskiisa. Wuxuu diyaar u ahaa inuu naftiisa huro si dadka kale usii noolaadaan. Dagaalkaasna wuxuu noqday kii ugu adkaa ee ebed uu galo. Markii Gyutaro iyo Daki muujiyeen awoodooda dhabta ah, Uzuwa Tenjin wuxuu fahmay dagaalka inuusan ahayn mid uu keligiis ku guuleysan karo. Nasiib wanaag, garabkiisa waxaa tagnaa Kamado Tanjiro, Zenitsu Agatsuma iyo Inosuke Hashibira. Inkastoo ay weli ahaayeen dagaalyahano yaryar, mid walba wuxuu diyaar u ahaa inuu naftiisa u huro si uu dadka kale u badbaadiyo. Dagaalku wuxuu isu bedelay mid aad u adag. Gyutaro wuxuu isticmaalay mindiyo sun leh, halka Daki ay ku weeraraysay marooyinkeeda fiiqan ee dhiigga shaydaanka leh. Xaaladdu waxay gaartay heer u muuqatay in guusha aysan ahayn mid suurtagal ah intii lagu jiray dagaalka. Uzuwa wuxuu waayay hal gacan, wuxuuna sidoo kale ku sumoobay suntii Gyutaro. Laakiin xitaa isagoo dhaawacyo culus qaba, ma uusan joojin dagaalka.
Wuxuu adeegsaday caqligiisa, khibradiisa ninjada iyo farsamadii gaarka ahayd ee loo yaqiinay musical score. Farsamadan waxay saamaxday inuu fahmo qaabka cadowga u dagaalamaya, isagoo bedelaya dhaqdhaqaaqooda sidii laxan uu aqrin karo kale. Ugu dambeyntii, iyagoo wada shaqaynaya, Usopp, Tanjiro, Zenitsu iyo Inosuke waxay guulaysteen inay ka adkaadaan Gyutaro iyo Daki, laakiin guusha waxay ka timid qiimo aad u culus. Uu la galay Gyutaro iyo Daki, Usopp Tenjin wuu guulaystay, laakiin guushaas ma ahayn mid uu ku helay si fudud. Wuxuu waayay gacantiisa bidix, sidoo kalena wuxuu si weyn ugu dhaawacmay haliil, waxaana jirkiisa ku faafay suntii Gyutaro. Inkastoo dagaalkaas uu ka badbaadiyay, Usopp wuxuu garwaaqsaday hal xaqiiqo: jirkiisa mausan ahayn sidii hore. Hashiro kasta wuxuu leeyahay hal waajib oo weyn: inuu difaaco dadka. Isagana ma doonaynin inuu joogo boos oo 100% gudan karin waajibaadkiisa. Sidaa darteed wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh. Wuxuu ka fadhiistay jagadii Sun Hashira, laakiin taas macnaheeda maaha inuu joojiyo caawinta ururka. Usopp wuxuu sii waday inuu tababaro dagaalyahanada da'da yar ee cusub, isagoo khibradiis u gudbinaya jiilka soo koraya. Saddexdiisa xaasna way garab taagnaayeen, iyagoo ku faraxsanaa in ninkoodii ugu dambeyn ka badbaadiyay dagaalkii halista badnaa. Usopp Tenjin mar dambe ma uusan noqonin hashirihii ka dagaalami jiray safka hore, laakiin wuxuu noqday haliye ee dhammaan Demon Slayer ixtiraamaan, sababtoo ah geesinimada maahan keliya inaad dagaalanto. Mararka qaar geesinimada waa inaa ogaataa goorta la joojinayo dagaalka. Usopp Tenjin ma ahayn hashiro ku tirsan xoog keliya. Wuxuu isku darsaday awood, xawaare, caqli, khibradii uu kasoo qaatay noloshii ninjada. Hubkiisa ugu weyn wuxuu ahaa laba seefood oo aad u waaweyn, kuwaas oo silsilad dheer isku xiraysay. Qaabkan dagaalka wuxuu u ogolaanaya inuu weeraro ka yimaado dhinacyada kala duwan, isagoo cadowga ku weerarin jiray dhaqdhaqaaq aad u degdeg badan. Laakiin awoodda ugu caansan ee Tenjin waxay ahayd Sun Breathing. Inkasta uu magaceedu yahay cod, farsamadani ma ahayn inay cod ku weerarto cadowga. Waxay ahayd qaab dagaal oo ku salaysan xawaare, qaraxyo iyo dareenka dhaqdhaqaaqa cadowga. Intaas waxaa dheer, Usopp wuxuu lahaa awood gaar ah oo loo yaqaan musical score. Marka uu dagaal dheer galo, wuxuu awood u yeeshaa inuu fahmo habka uu cadowga u weerarayo, isagoo u arka dhaqdhaqaaqyadaas sidii laxanka muusiga oo kale ah. Markuu akhriyo laxankaas, wuxuu si sax u saadaalin karaa weerarada cadowga. Taasina waa sababta oo Gyutaro ula yaabo xitaa xirfadiisa. Intaas waxaa dheer, khibradiisa ninjada waxay siisay awood uu si qarsoodi ah ugu dhaqaaqo, uu isticmaalo walxaha qarxa, una sameeyo xeelado ay adag tahay in la saadaaliyo. Usopp Tenjin mar walba wuxuu isticmaali jiray erey caan ah, kaasoo ahaa cajiib, sababtoo ah isaga dagaalku ma ahayn oo keliya guul, wuxuu ahaa bandhig oo ku muujinaya geesinimadiisa, xirfadda iyo kalsoonidiisa. Tenjin wuxuu ka soo jeeday qoys caan ku ahaa shinobiga ama waxa loo yaqaano ninja. Qoyskiisa waxuu ku noolaa deegaan qarsoon oo ay degaan qabiilada ninja ah, kuwaas oo jiilba jiil u gudbin jiray farsamooyinka dagaalka. Usopp wuxuu ka dhashay qoys aad u weyn. Waxaa la sheegaa inuu lahaa sideed walaalo ah, taasoo ka dhigan inay ahaayeen sagaal carruur ah guud ahaan. Laakiin noloshoodu ma ahayn mid farxad leh. Aabahooda wuxuu aaminsanaa in qofka daciifka uusan u qalmin inuu noolaado. Carruurta waxaa lagu qasbi jiray tababaro halis ah iyo howlgallo adag, ilaa ay walaalo badan ku dhinteen ama ay isdileen ayaga ula kac ahayn intii tababarka lagu jiray. Ugu dambeyntii waxaa noolaa oo keliya Usopp Tenjin iyo sidoo kale hal walaal. Laakiin walaalkiis wuxuu noqday qof qalbi adag oo raacay jidkii aabahood. Laakiin isaga muusan aqbalin. Wuxuu go'aansaday inuu ka tago qoyskiisa iyo noloshii ninjada. Wuxuu doortay waddo cusub, wadadan uu ku ilaalinayo dadka halkii uu ka dili lahaa. Go'aankaas ayaa markii dambe ka dhigay mid ka mid ah hashiraha ugu caansan ee Demon Slayer ka tirsan. Inkastoo Usopp Tenjin uu caan ku yahay dagaaladiisa iyo dabeecadiisa, waxaa jira xaqiiqooyin badan aana taageerayaasha badan aysan arkin. Mida koowaad, Usopp waa hashiraha labaad ee ugu dheer kooxda hashirayaasha. Dhererkiisa wuxuu gaaraa ku dhawaad 1.98 sentimitir, kaasoo ka dhigaysa mid ka mid ah hashiraha ugu muuqaalka weyn. Tan labaad, ka hor inta uusan noqon hashira, Usopp wuxuu ahaa shinobi dhab ah ama ninja dhab ah. Taasi waa sababta ugu xil dheer yahay sirdoonka dhaqdhaqaaqa degdega ah iyo adeegsiga walxaha qarxa. Tan saddexaad, inkastoo mar walba qoslo oo isku kalsoon yahay, gudaha qalbigiisa wuxuu xambaarsanaa murug aad u weyn. Wuxuu mar walba xasuusan jiray walaalihiisii ku dhintay tababarkii adkaa ee aabahooda. Sababtaas awgeed ayuu mar walba ugu celcelin jiray in nolosha qofka ay ka muhiimsan tahay hawl kasta. Usopp wuxuu ahaa hashira ugu codka dheer marka uu hadlo, laakiin sidoo kale wuxuu ahaa mid ka mid ah hashirada si weyn u ixtiraama saaxiibadiisa. Mar walbana wuxuu ammaani jiray geesinimada jiilka soo koraya, laakiin Tanjiro, Zenitsu iyo Inosuke oo kale. Sababtoo ah geesinimada ma dhammaato markuu dagaalka dhammaado, waxay sii nooshahay inta dadka ay xasuustaan halyeeyga. Safarka Usopp Tenjin ma ahayn safar ku saabsan xoog keliya, wuxuu ahaa safar ku saabsan doorasho iyo go'aan adag. Wuxuu ka dhashay qoys ninja oo rumaysnaa in dareenka iyo naxariista ay yihiin daciifnimo. Laakiin Usopp wuxuu doortay waddo ka duwan. Wuxuu ka tegay qoyskiisa, wuxuuna noqday ilaaliye dadka u dagaalama halkii uu ugu dagaalami lahaa amaro indho la'aan ah. Intii uu ahaa Sun Hashira, wuxuu wajahay jiniyo badan oo awood badan. Wuxuu la kulmay dagaalo dhimasho iyo nolol u dhexeeya. Wuxuu waayay gacan, waxaa dhaawac culus ka soo gaaray il, laakiin hal shay weligeed isma bedelin: qalbigiisa iyo daacadnimadiisa. Usopp mar walba wuxuu aaminsanaa in nolosha dadka ay ka muhiimsan tahay guul kasta. Taasi waa sababta ugu duwanaa halyeeyada kale. Ma uusan rabin inuu noqdo geesi dadka sareeya, wuxuu rabay inuu noqdo geesi dadka badbaadiya. Inkasta oo ka fariistay hashirnimada, magaciisa weli wuxuu kusii jiri doonaa taariikhda Demon Slayer.
Mari kastee la maqlaa magaca Uzui Tengen, waxaa lasoo xasuusan doonaa ninkii oran jiray cajiib iyo hashirihii dagaalka u bedeli jiray bandhig qurux badan, balse qalbigiisa ay ka buuxday naxariis iyo geesinimo. Uzui Tengen, hashirihii codadka, hashirihii iftiinka iyo haliye aan weligiis la ilaabi doonin. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta intaas inoo egi, laakiin suga, waxbaa idin soo xasuustaba. Waxaa jiraan dad fariimood inaa akhrinin u maleeyo, sidoo kalena iska indhatirayo codsiyadooda. Laakiin saaxiibayaal, sida saxda aniga codsiyadiina zaa'id ayaan ugu helaa, sababtoo ah dhiirigelin fara badan ay siinayaan. So waxaa fiiri kartaa marka muuqaalkaa soo dhigo qaybta dambe ee boostiyada soo fiiri, waxaa sameeya poll kaasoo commentiyada characterada ugu badan ee laiga codsado ayaa halkaas ku kala codeena. Soo characterkii codeynta halkaas kusoo guuleysto ayaa soo qaata, si yacni wax walba u ahaadaan wax siman. Inaa fahamteena rajeyna. Haddaba maanta muuqaalkeena iyo wada sheekeysigeen intaasuna waaga. Intaa ku kulmayna fiideogan fiideogiis xiga, waxaa idin leeyahay sidaasi amaana Allah.